Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi naflu.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanaya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Kulankan waxaa marti igu ah Doctor Cumar Iimaan Abubakar oo aanu kula kulanay magaalada Jabuuti. Doctor Cumar, kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa dhowahay. Marka ugu horeyso waxaa weeyaan Ustaad Xamza, fadiilat Sheekh, iyo culammada dhammaantood kasoo qeybgalaya barnaamijkan, aad baan soo dhaweynayaa, waana uga mahad celinaya runtii juhdiga weyn ay bixiyaan ay u heleen sabab inay u noqoto in xaqaa'iq badan ay ummadda islaamka ay ogaato, khaasatan dadka qarni Afriiqa ku nool. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan wajazaakum Allahu alfa khayr.
Waxaynu maanta ka sheekaysan doonaa luqadda, gaar ahaan luqadda kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala uu kusoo degay, Carabiga, iyo ahmiyadda ay leedahay iyo bal xidhiirka kala dhexeeya af Soomaaliga iyo qeybo kala duwan. Marka intaynaan gelin, waxaan marka hore jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maxaa luqad la yidhaahdaa? Maxayse tahay shaqada luqaddu ay qabataa?
Waxa weeyaan, markii aan luga alcarabiya ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa diinta islaamka, liannahu waa wicaa ama weelka diinta islaamka weelaynaya ama ilaalinaya. Marka luga waxaa la yidhaahdaa waa fucala, waxaa laga soo keenay luqa ahaan min laqawtu oo ah bimacnaa takalamtu. Waxaa la yidhaahdaa man lagaa fi ljumcati, man takalama fi ljumucati faqad lagaa, bimacnaa annahu jumcadiisii way ka xumaatay. Istilaax ahaan waxaa la yidhahdaa aswaatun yucabiru biha kulu qowmin can aqraadihim. Dad kasta oo meel isku yimaado oo luqa gaara iskale, waxa aswaadda ay ku hadlaan siday danta ay iska leeyihiin ay isaga gutaan.
Codadka ay isu gudbiyaan.
Marka codadkaas waxa weeyaan adigana wixii aad dareemayso ninkan kaga baahneed baad ugu gudbinay, asna sidaas oo kale. Marka waxaa la dhihi karaa luqaadka waa hamsat lwasli bayna albashar. Haddayna ayada jiri lahayn, tafaahum dadka dhex maro way yaraan lahayd. Taa waxa weeyaan waa xagga istilaaxeeda. Markii la yidhaahdo wadaa'ifta oo luqada ay qabato way badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa ummad kasta usus bay leedahay. Usustaas ay ku taagan tahay waxyaalaha oo buddhiga u ah waxaa weeyaan luqada ka mid ah. Luqada waxay tahay waa siyaajka ama jidaarka lagu ilaalinayo ummadda inay ummamta kale ku dhex milmato. Sababta haddaadan luqa lahayn ood mabaadi lahayn ood dhul lahayn, in meel laguu soo aada aada lahaatid ma jiri karayso. Marka waxyaalaha inaad shakhsiyo jirto oo mutamayis ah oo calaamad gooni ula inaad noqotid waxay ku xiran tahay inaad luqa leedahay. Marka luqada waxa weeyaan waa astaanta ummadda jirto iyo jiritaankeeda qeyb ka abay asaasan u tahay. Waxay kaa ilaalinaysaa ummaddaas inay ku dhex dhunto umamta kale. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan caalamka hadda duwalka kubraa waxay sameynaysaa maalgelin sidii ayada luqadoodii ay u hormariyaan, ayagoo doonaya in umamta kale luqadooda ay meesha ka bixiyaan. Marka umamtii kalena waxay ku dagaalamaysaa jiritaankeedii iyo luqadeedi, liannu haddaad luqadaadi ka tagtid, luqo kaloo dad ay leeyihiin aada u gudubtid, dadkaas dhaqankoodii, caadaadkoodii, jiritaankoodii unbaad akhrinaysaa, ummadaadii iyo jiritaankaadi ma awood. Sidaa daraaddeed luqada waxay tahay waa shay muhim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay aaya min aayaatihi: wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Yacni annaga hal aabbiyaha looyaan ka nimid.
Wa maca daalika maanta malaayiin luqa ayaa caalamka ka jirto. Siday ku timid? Waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuu noo sameeyey fitra iyo tahyi'a in dad kastoo meel isugu yimaado luqa dhammaystiran inay samaystaan. Haddiise saas ahaan lahayn, waxay noqon lahayd in ay ummaddii oo dhan isku xiranto. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yihahda luqada waa aaya min aayaat illaah oo ay tahay in loo daliishto labadan qofoo meel ka wada yimida intaanu luqa inay ka yimaadaan siday ku imaan kartaa. Marka luqada ahmiyadaas bay leedahay.
Haddaan u nimaadno luqadda Carabiga oo maanta aynu ka sheekaysanayno, dabcan barnaamijka Caweyska Culimada mawaadiicda sanadkan uu xooga saaraya waxaa ka mid ah in dib loo saxo fahano badan oo qaldamay. Fahanada qaldamay waxaa ka mid ah luqadda Carabiga in la fogeeyo oo dagaal runtii ba'an lagu qaado. Waanay fiicnaan lahayd in dagaalkaasi uu ku koobnaan lahaa in af Soomaaliga looga hiiliyo, laakiin in looga hiiliyo luqado kale oo ajnabiya, oo inta waxa weye Carabigii meesha laga saaray in lagu bedesho Faransiis, lagu bedelo Ingiriisi, lagu bedelo Talyaani iyo luqado kale oo lamida. Runtii marka dood baynu ka geli doonaa, laakiin intaynaan u gelin, muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu doortay luqadda Carbeed in Qur-aankii iyo shareecadiiba ay kusoo degaan?
Su-aal wanaagsan weeyaan runtii inaan wada ogaana ay tahay. Ilaahay sunnadiisa waxay ku socotay in nebi kasta oo qowm uu u diro inay luqadooda ay yaqaanaan, inuu kitaabkaas nebiga loo soo dhiibay inay ku timaado. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Marka haddii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ahaan lahay nin Carab loo diray oo luqada marka kitaabkiisa lagu soo dejiyey Carabi ay noqon lahayd, miisa kutubtii ka horeeysay ma kala ahaan lahayn. Laakiin miisada ay ku jirta waxa weeyaan Nebi Moxamed asoo ummamtii oo dhan loo soo diray oo insi iyo jinniba leh, malaayiin luqana ay ku hadlayaan, inuu Ilaahay ka doorto min beyni tilka luqaat, inuu ka doorto luga alcarabiya, meesha waa miisada waxay ku jirto. Oo waxa weeyaan maxaa loo ilaali waayey oo la dhihi waayo luqa oo dhexdhexaad ha laysugu yimaado lama dhihin. Asbaabta saas loo leeyahay marka ugu horeysa waxa weeyaan ummad kastoo jirto taariikhda soo martay Ilaahay wuxuu gooni u siiyey ummad kastaba khasaa'is gaar ah oo iyada keligeed ay leedahay oo cid lale aysan jirin. Marka haddaad qowmu Fircawn aada aragtid, waxyaalaha ay danayn jireen ama ay qiimeyn jireen sixirka iyo wixii la xiriiro, khawaariq alcaadaat wax la yiraahdo. Qowmkii Ciisa loo diray waa nebigii ugu dambeeyey oo Nebi Maxamed ka horeeyey, dibiga iyo ikhtiraacaadka ay xiiseyn jireen. Nebiga qowmka laga soo dhex bixiyey Carab bay ahaayeen, khaasatan qabaa'il Quraysh. Waxyaalaha Ilaahay si gooni u siiyey albalaaqatu walfasaaxa. Marka markii loo fiiriyo luqada Carabiga luqaadka kaleoo caalamka ka jiro, waxaa la yidhahda luqaadka kale markii kelimaadkooda la xisaabo kumanaana laga hadlay, baynamaa alluqa alcarabiya kelimaadkeeda ilaa 12 malyan yay gaaraysaa. Marka waxaa la yidhahda awsacu lugaati waxa weeyaan min xaythu almufradaat walkalimaat. Taa waa mid weeyaan.
Waa luqadda ugu ballaaran marka ereyada laga eego.
Haa, saa weeyaan. Midda kale waxa weeyaan kitaabkan maadaama uu yahay kitaabkii maxaan ku irahdaa ugu dambeeyey, wuxuu u baahan yahay in lagu soo dejiyo luqa oo dadka luqada waa la baran karaa cid kasta oo aan aqoonin. Markay barato dantii kitaabkan laga lahay baahidii, waxaa la yidhahdaa biyo gacmahaada looga dhargaa. Baahidii loo qabo kitaabka Ilaahay in la wada fahmo oo lagu gaari karo luqadan aan ahayn ma jirto. Walow anzalnaahu qur'aana acjamiya laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu qur'aanan acjamiya. Marka sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu iri: wainahu latanziilu rabi alcaalamiina nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Marka bayaanka oo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyo uu ugu doonay inay hidaayo uu noqdo ilaa aakhir ilaa qiyaami saaca, wax laga heli karo oo sidaa isku dhammaystiran oo luqa Carabiya ahayn ma jirto.
Sidaa daraaddeed baa waxaa weyaan markii dadka luqaadka darsiyo isku waafaqsan yihiin in luga alcarabiya ay tahay awsacu luqaat. Keli ah waxa weeyaan luqada taqadumkeeda iyo ta'ahurkeeda waxay ku xiran tahay ummadda iyo teknolojiga ay gaartay. Luga alcarabiya haddii umamta ku hadlaysa ay ahaan lahaayeen maanta ummadaha hormaray, waxay noqon lahayd ummadda keliga ah oo waxa teknoloji lasoo saarayo loo heli karaa mushtaqaadkeeda bikulli yusrin wa suhuula. Laakiin maadaama aan dadkii muslimiinta ahay hadda fi lcasri alxaadir oo casri teknoloji la yidhaahdo ay dib u dhacsan yihiin, yaa waxay ku qasbanaadeen cidda hormartay waxay soo saarata magacay ayada la baxda umad adig ku qasbantahay. Marka sidaas baa waxaa keentay in luqadii carabiga ahayd ay hoos u dhacdo marka loo fiiriyo luqaat alcaalam. Laakiin xaqiiqa ahaan waa fatra min alfataraat, fi nihaaya waxay isku imaan doontaa inay luqa alcarabiya hiya almusaytira inay noqoto, laa shaka bay imaan doontaa. Marka sidaa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkaas uu u doortay in luqa alcarabiya uu soo dego, luqadaasna ay noqotay miise ay leedahay oo Ilaahay luqaadka abuuray ou ogaaday miisada ayada ay leedahay wax la wadaagsada inaysan jirin.
Inkastoo aad jawaabta hore qeyb ku sheegtay, laakiin haddaad soo koobto xiriirka ka dhexeeya diinta iyo luqadda carabiga ama sawraca iyo hawiyada qofka muslimka iyo luqadda carabiga u xidhiidhi ma ka dhexeeya?
Ha, tamaam. Markii aan ka hadlayna cilaaqada ay diinta uu la leeyahay luga alcarabiya, cilaaqa watiida oo aad aan u kala tagsanayn. Waxaa la yidhaahdaa alluga alcarabiya hiya wasiila ila diin. Wasiiladana sida laysku waafaqsan yahay fi usuuli alfiqhi, alwasaa'il laha xukmu alghaayaat walmaqaasid. Marka
waa wadadii loo marayay.
Loo maray waxaa weeye isku xugun bay noqon in diinta in la barta ay waajib noqoto, wasiiladii lagu gaari lahayna waxay noqonaysaa waajib bay noqonaysaa. Mithaal ahaan, hadda salaadii in la dukada waajib waay, min wasaa'il salaad alwuduu. Qofka hadduusan weyse qabin, salaad kastoo dukada wax macnaa ma keenayso. Sidaas oo kale waxa weeyaan diintii oo aan luqa carabiya aan jirin waxaan jirin waay. Marka labadooda way isku xiran yihiin. Dariiq kale oo diin loo marayo oo lagu baro kara ma jirto ilaa in la barto luqadeedii ay ku soo degtay. Marka ka marxala annaga hadda ka shacbi Soomaali markaan nahay, ka marxala wixii in la laqbeeyo oo qofka markuu mubtadi a yahay luqadii af Soomaaliga wax ku fahmi lahaa. Laakiin khalad ka dhacay waxa weeyaan in sidaa inta lagu bilaabo lagu dhameeyo culumtii. Waxay ahayd marxalada tarjamada ama laqbada la yiraahdo in laga gudbo oo loo gudbo in luqadii carabiga ahayd wax lagu barto, wax lagu qoro, wax lagu dhigo. Tii marka waxaa loo waayay dadkii marxalay soo gaarsiiyeen oo nisfi alhadaf ah, waana ku mahadsan yihiin, laakiin in hore looga sii waday ahayd oo qofkii markii marxalo u gaaro inuu luqa alcarabiya wax ku barto. Khulaasat lqowl, luga alcarabiya iyo diinta, Imaam Shaafici waa imaam min aimati alarbaca, wuxuu u arkaa yajibu cala alinsaani an yatacalama alluga alcarabiya kama yatacalamu axkaam asalaa. Farqi uma dhexeeya buu yiri. Sidii ina salaadii waajibaadkeeda loo bartay ay waajib u tahay, yaa luqadii carabiga inaad baratid ay waajib u tahay, liannahu diintii baa kaaga xiran. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan haddii aad aragtid cid luqada carabiga ama liidaysa ama dagaal ku hayso, macnaha waxa weeyaan waa wasiilo qarsoon uu doonaya diinta inuu kula dagaalamo. Waa shay-aani ama juz-aani laa yatajaza'aani, waa wax isku xiran weeyaan. Marka diintii iyo luga alcarabiya hal khaanay ku wada jiraan.
Way haddaynu u nimaadno marka, waxaad runtii bartaada YouTube-ka ku baahisay casharo badan oo ilaa tobaneeyo gaadhayay bilowgooda hore, oo aad kaga warramaysay sida luqadda carabiga loo barto. Haddaad soo koobto, runtii dee waa waqti saacada qaatay, haddaad laakiin midhiya laba kusoo koobto tallaabooyinka asaasiga ah ee uu u baahan yahay qofka raba inuu luqadda carabiga barto uu raaci karaa, maxay tahay?
Su-aal fiican weeyaan runtii, waa mid haajis oo aniga habeen iyo maalinba aniga waxaa nafteyda aan ku tiriyaa min ruwaadi luga alcarabiya inaan ah, iyadoo aan markaan jaamacadda kasoo baxnay aan Soomaaliya tagay Muqdisho, waxaan bilaabay in duruustii aan ku bixiyo luga alcarabiya.
Anoo marxalada hadda nudjiga aanan gaarin, laakiin waxaan u arkayay inay tahay yani mujarad muxaawala inaan isku dayo dadka say igu daydaan. Waxaan arkayay runtii aan ka xumahay dad maqdiro u leh oo jaamacaadkii luqa alcarabiya uga soo baxay, markay jaamacadda dhigayaan yay af Soomaali u bedelayaan sharxi. Ardadina tartaax af Soomaali bay marka hore taqaana. Hadday 2 bilood isku dhibi lahaayeen mushkilada ustaadka ka haysata inuu maadadii luqa alcarabiya ku bixiyo iyo ardada inay ku fahmaan, waa iska dhammaan lahayd. Aan warkii usoo laabtay su-aashii adi weydiisay, waxaa weeyaan luqa markii la baranayo, markii tilmiidka aan iraa wuxuu u baahan yahay nin mutafariq horta luqadii u ah,
Ardaygii.
Macalin fiican inuu haysto, dad oo asxaab ah oo wax la mudaakareeyo inuu heli karo. Saddexdan waa asaasiyaadka ayay ka mid tahay. Markaa kadib intee laga bilaabaa tacalum luqa?
Marka kow, isagii qofkii ardayga baranaya waa in isagu jaanis Marka qof aan jaanis hayn oo rabo inuu luqad bartaa
Jaanis inuu siiyaa. Ma soco karaysa. Nin dukaan uu furan yahay oo saacaadka ii soo haray, taas waxaa la heli karaa siirada iyo waxyaala baa lagu baran karaa. Laakiin markaad rabtid qawaacid oo luga alcarabiya inaad baratid, yani waxaan dhihi karaa haddii sida loogu talagalay qofka uu luqada ugu tafaruqo, asbaabteedana u tawafurto, 12 bilood waa lagu baran karaa bitalaaqa weliba ah. Haddii aan saddexdaas horta aan helno, kadib qawaacideedii, qawaacid luga alcarabiya waa sarfigii, waa naxwadii, waa balaaqadii iyo wixii la hal ah. Markuu soo dhammaysto wuxuu gaarayaa wax la yidhahda aladab alcarabi, waa makhzuun luga alcarabiya. Luga alcarabiya waxaa weeyaan kutub oo laga bartay leedahay luqadaas. Kutubtaas marka waxay uga baahan tahay inuu akhriyo, uu ku celceliyo, inuu jaanib oo badan maxfuudaadkiisa ay qeyb ka ahaata.
Waxyaabaha la qeybaya.
Haa, kor uu qeybka ah uu ka baranayo. Waxaa sii dheeraad ee marka inuu badiyaa istimaac. Waxa weyaan duruus hadda waxaa jirto luga alcarabiya ku duuban, khutab baa jirto. Qofkii waxaa la rabaa qof adiga kula mid ah inaad dhegaysatid. Marka intaad samaysid, markaa kadib waxaa weye alqiraa'a walmutaalaca. Intaa markii aad heshid, mumaarasa, waa inuu qof luqadii Inuu akhriyo.
iyo buugaagtii inuu akhriyo.
Oo weliba akhrinta aan aniga baraarujiye, akhrinta Soomaalida waxay aragtaa wax la yidhahda indha ku akhrin. Kitaabkii waa qaadana, indhaha ku fiirinaa, waxba laguma barta taas. Qofka markuu inuu barta luqa rabo waa inuu ku dhawaaqa luqadii, waa inaad ku dhawaaqda kitaabkii, cod adiga aad maqlaysid ku akhrisaa. Mithaal ahaan waxaan ku siinayaa, qof hadduu doono maqtac min alqur'aan alkariim, safxa inuu xifdiyo, inuu indhaha ka fiiriyo ma ku xifdi karaa? Wuxuu u baahan yahay inuu akhriyo cod kuna celceliyo. Sidaas baa waxay keenaysa Ha ismaqashiyo.
ismaqashiyo.
Meesha anaga aan khalalka nagaga yimid waxaa weeyaan, nin baa qaadanaya kitaab, sariir buu ku jiifanayaa, safxadan uu gudina, ishuu la raacaya. Hada waxaa la yidhahda nadara, laakiin qiraa'a lama yidhahdo. Qiraa'a waxaa weeyaan waxa uu masmuucaho adiga aada maqlaysa, aqala taqdiir. Marka khalalka anaga naga haysto luqada inaan baranno waxaa weeyaan jidkii loo mari lahayba ma naqaanabo. Marka ninka hadda intaa uu helo, shardi ma aha inuu dowlo carabiya intuu dhex tago mumaarasa uu ka barto. Aniga adiga haddaan isku waafaqno oo niraahdo, Ustaad Xamza, aniga adiga mustawaheena waa isku mid, luqada aan isku baranno, wabitaali saacaadka aan isla joogno aan xaawilno inaan luqadii ku wada hadalno. Kelimadii naga istaagta dhib ma laha inaan luqadeena ula laabanno, aan soo ogaano bedelkeeda carabiga wuxuu yahay. Haddaan arintaas qaraar ka gaarno, waxa weeyaan anoon meelna tegin yaa luga alcarabiya bilfasaaxa ayaan u bara karnaa. Marka haddii taas aada baratidne, diinta islaamka oo dhan waxa weeyaan farahay kugu jirta.
Akhriskeedii iyo diyaarinteedii.
Nacam.
Waxaan rabaa inaan dib ugu yar noqdo dhinaca taariikhda. Dowladdii kacaanka Soomaaliya waxaa la qoray af Soomaaliga. Soomaaliga markaa la qorayay dood baa dhalatay fara badan oo marka waxa weya in carabi lagu qoro iyo in laatiin lagu qoro, iyo ugu dambeyntii marka waxaa guuleystay in laatiin lagu qoro oo iyadoo markii hore carabi lagu qori jiray laga guuro. Maxaad is leedahay qodobkaas sabab bay u ahayd?
Runtii waxaan leeyahay Ustaad Xamza, Allah yaxfadak, waxay ahayd fursa qaali oona dhaaftay. Bal maba ahaynba, waxaa la heli karay in qaraar siyaasi la qaato Oo luqa Soomaaliya luqa alcarabiya loo bedelo waa la heli karay. Umamta haddaad aragtid hadda ka soo qaado aqrab dowla Suudaan. Suudaan waa dowla afriiqiya tacarabat biqaraar siyaasi. Dadka hadda waxay u maleeyaan Suudaan aban can jaddin in carabi ku hadli jirtay. Saas ma ah. Waxa weeye yowma min alayaam bay qaraar qaateen inay luqada rasmiga ay luqa Carabiya noqoto. Haddii taa la helo oo luqada laga dhigo, habarta geela jirto waxay ku qasban tahay luqada inay barato. Marka horta qaraarkaas siyaasiga ahaa maalinkaas haddii ay jiri lahayd, annaga luqa Soomaaliya inaan ka guurno waan doonaynaa ila luga alcarabiya, laakiin inaan Soomaaliya ka guurno oo aan luqo kale u guurno waa kaaritha, oo ama Ingiriis ama Talyaani ama Faransa ama wax lamid ah. Laakiin likownina aan muslimiin nahay 100% inaan luqadeeni luqa ka sii fiican aan uga gudubno in luqa alcarabiya, laysa liannaha luqa Carabiya maaha, laakiin luqatu diinina waa. Marka qaraarkaas maalinka haddii la qaada lahay tacriib shacbi Soomaali waxa weeyaan wuu ansixi lahaa. Qadar Allahu maa shaa facal. Markii laga dooday waxaa la yidhahdaa kullu inaain yandax bima fiih. Dadka ka doodayay lagama filaynin marnaba inay luqadii Soomaali bixuruuf Carabiya ha lagu qoro sidii Urdu iyo Farisi iyo ay yihiin, lianna waxay noqon lahayd in akthar almufradaat carabi sideeda loo isticmaalo. Waaba tahay oo hadda kelimaad aan waxba u haynon carabi mooye, hadda haddii albaab haddaa tiraa, sariir haddaa tiraa, quful haddaa tiraa, kulligeed wada carabi wa. Marka luqada noogu dhow bay ahayd. Haddii carabi lagu qori lahaa waxay heli lahayd istijaaba. Waxaana kuu sii dheeraad ee markii Soomaali intaan la qorin luqaad baa isbarbaryaacaya, min baynaha luqa alcarabiya ka mid ahayd. Luqata caamati shacbi culammadu waxay isticmaalayeen af Soomaaliga xuruuf carabi baa lagu qori jiray. Aniga khitaabaad baan arkay ummad isu direen oo af Soomaalina uu yahay kelimadii qoraalkeediina uu carabi yahay. Meeshaas waa laga ambaqaadi karay, laakiin waxa weeyaan dadka markaa u fadhiyay dad muthaqafiin ah oo caalamkan oo reer galbeedka wax ka soo bartay yaa arrinta go'aaminaya. Marka laga fili maayo nin luqa uusan aqoonin u gurma maayo. Marka tii waxay dhalisay dadkii meesha joogay aqlabiyadoodii luqa laatiini bay wada yaqiineen. Talyaani nin yaqaano, Siyaad Barraa ugu weynaa Talyaani buu yaqiin, inta kale nin Ruush yaqaan, nin Ingiriis yaqaan, nin Faransi. Marka in laatiini haddii lagu qoro sida ayaga lisaalixiin bay ahayd. Marka ma helin luqa alcarabiya cid waagaas u gurmato oo difaacda ma aysan helin, lianna culammadii iyo raggii lamid ahay oo baqiyat shacbi cod lama weydiinin. Dadkaas yaroo mu'tamiriinta go'aan gaareen. Dadkana waxaan ognahay tawajuha dowladdaas gadaal baa usii darsadee tawajuh diini ma ahayn. Bal waxaanu ognahay markii dambe ina mabaadidii diiniga lagula dagaalamay. Nin marxaladaas u socdo ee ummad dhihi maayo carabi ha loo dhowaado. Marka taas baa dhibkaa keentay.
Way haddii aynu u nimaadno marka dood kaloo iyaduna jirta oo laga yaabo dadka imika barnaamijka qeybtiisii hore daawanaya xoogaa in muddooyinkan dambe oo af Soomaaliga iyo hiilkiisa iyo in la qoro iyo culimada laftigooda in badan oo ka mida oo dadaal kaa qeyb ka ah in xasaasiyad ay ka dareemaan qofku inuu luqadiisa hooyo ee af Soomaaliga barto iyo inuu carabiga bartaa miyay isdiidaya? Wax xasaasiyad ahoo markaa ka dhexeeya miyay jirtaa?
Lama dhahayo Soomaalida luqa Soomaaliya khusuum bay luqa alcarabiya u tahay, lama dhahayo. Waabatan aad aragtay oo diintii islaamka ahayd baan luqa Soomaaliya yaan ku gaarnay inaan ku baranno oo waxa weeyaan, laakiin labada luqa tanaafusa ka dhexayn karo oo labadoodii way tartami karaan. Laakiin cadaawnimo oo calaa xisaabi luqa alcarabiya Soomaaliga uu ku keenaya ma jirto. Bal waxaanu aragnaa in haddii mas'alada Soomaaliya ay ku ekaato inay u khidmaysa mooye dhib ayna u keenaynin.
Yihiin labadii.
Ha, labadii. Laakiin ishkaaliyada waxa weeyaan luqaadkii ajnabiga ah, maadaama luqa Soomaaliya buqcayar ay ku kooban tahay, ummaddan waxay doonaysaa caalamkii waxay kula hadasho. Luqa Carabiya waa luqa dowliya ah waayo oo caalamka majlis alamni meel kastaba raqam culus bay kaga jirtaa. Marka qofkii haddii uu luqa Soomaaliya ka baxo, waxay ahayd mudnaanta Xigta inay luqa alcarabiya noqoto, tii baan hadda maanta la haynin, oo aanu ognahay in hadda maanta waxaa culayska ugu weyn Ingiriis oo ay tahay cawlamada hadda jirto in caalamkao dhan hal luqa loo sameeyo, sharikaad keli ay wada maamulaan, fi nihaaya loo socday caqiida waaxida iyo mabaadi waaxida in dadka lagu xukumo. Cawlamada waxaa weeye hadafkeeda ugu dambeeya waa intaa. Marka khatarta ugu weyn luqa Soomaaliya carabiga uma imaanay, waa walaal bay ahaan jireen, weligeedna way wada socdeen. Annaga waxaan leenahay luqa alcarabiya afdal min alluqa Soomaaliya, laakiin daraja thaaniya bay noogu jirtaa, waa luqadeena hooye, wax baan ku barannay. Haddiiba laga guura luqa alcarabiya, haddii kale luqadeena inaan ilaashano oo annagoo doonayna inaan luqaadkaas kale aan isaga ilaalina. Haddii sida ay wax ku socdaan ee jaamacaadkii iyo madaaristii hadda ay u socoto luqa ingiriisiya in lagu fardiyo, luqa Soomaaliya khatar bay gelaysaa, lianno carabiga umam kaloo ku hadasha bay leedaho. Hadday Soomaaliya ka dhunto meel kale uusan ka dhumaynin, laakiin Soomaaliya haddii beyna abnaa'iha uu ka dhumo, Au dhumo, meel kale oo looga aadaya ma jirto.
Soomaaligii lumo.
Walidaalika mar baan aan arkaynin baa microphone buu la dhex raacay, wuxuu iri: "Waxaad iigu sheegtaa raqamkaada ama lambarkaada, telefoonkaada lambarkiisa af Soomaali iigu sheeg." Dadkii maalinkaa lala dhex raacay, wuxuu yiri: "Aniga af Soomaali kuma sheegi kara, laakiin Ingiriis baan kugu sheegi karaa." Marka taas khutuura oo ay tahay dadka murabbiinta ah ama asaatidada ah inay qalaq ku dhaliso ummaddan, waxaa weeyaan way ha ummad aan asaas lahayn bay noqonaysaa. Marka inaan wadcigaas sida uu yahay wax laga bedelo waa inay noqoto mas'ale annaga nagu taagan.
Way sheekhana, marka sida hadda aad usoo koobtay, luqaddii carabiga iyo luqaddii Soomaaliga heshiis baa ka dhexeeya, cadow isuma aha. Luqado kale laakiin hadda dagaalka ku jira. Waxaad leedahay marka haddii luqadaha kale ay awoodeystaan oo ay meesha soo galaan, Soomaaligii iyo carabigii labadii waa la isla waayaya.
Nacam.
Dasaatiirtan inta badan Soomaalidu ay qorteen meelaha kala duwan ee ay joogaan, mid walba waxaa ku qoran luqadda koowaad waa af Soomaali, luqadda labaad waa carabi, luqadda saddexaad baa markaa ama Ingiriisi ama Faransiis ama Talyaani ama ay ugu qoran tahay. Laakiin mushkiladii waxay ka taagan tahay in dowladdii iyo dadkii iyo xidhiirkii iyo wax walba lagu soo horreysiinayo luqaddii saddexaad oo tii labaad iyo tii koowaadba meesha laga saaray. Marka khatartaasi si guud inay jirto waa dareenkaa wad qabtaa.
Waa sax weeyaan, waana waxaana u sababa aniga waxaan ogahay dowlalka dowladahan oo saddexaad ay yidhaahdaan ama soo kobcaya, markii hadalka loo qurxinay, dowlad weyn baa imaanaysa, waxay leedahay luqadayda in la dhigo waxaan idin siina miisaaniya waxbarashada ayaa 20 milyan, 50 milyan oo dollar aa la siinayaa inay noqoto Faransiis ama maada alfulaaniya in ka maada ahaan loo dhigo. Marka waxa weeyaan waxaa aada looga murugoodaa caalam alcarabi oo dadka walaalaha aan nahay oo diin iyo dirisnimo ma naga dhexayso, inay min jaanibihim ay umamtaas oo u heeloon inay luqadii carabiga ahayd ay wax ka bartaan inay dacmiyaan oo muasasaadka waxbarashada ay keli kareen, laakiin hadaf weyn kama jira meeshaas. Baynamaa reer galbeedkii nin kastaba uu la ordayo luqadiisa inuu meel marsiiyo. Marka khulaasatu lqowl, waxaa imaan doonto sida hadda wax ay ku socdaan, hadday ku socdaan, in magaalooyinka waaweyn aan luqa Soomaaliya laga aqoon uu ku haro dadka baadiyaha iyo geela dadka jira keli ah inuu ku haraa imaan doonto, liannahu ninka mutacalimka hadda waxaan gaarnay labada dhalinyar oo wada sheekaysanayo 70% kelimaadka ay ku hadlayaan inay tahay kelimaad ajnabi ah. Luqadii baa lagu hadlaya, lagu leeyahay luqada inta looga hadlaya iyo inta kale oo ay luqaadka kale tahay waa kala badan yihiin. Taas waxay keenaysaa inay ka xuub siibtaan marka dambe. Marka taa waxay u baahan tahay qaraar siyaasi ah iyo ragga mutacalimiinta ah inay iska kaalmaystaan oo ay yidhaahdaan badbaado. Waxa weyaan waa badbaado qaran weyaan xaqiiqada marka la yidhaahdo luqa Soomaaliya in la ilaaliyo. Haddii aanan luqa alcarabiya ay meesha ka baxdo, luqa Soomaaliyana ma joogi karayso ilaa in qaraar laga qaato oo la yidhaahdo sidii lagu badbaadi lahaa habeen iyo maalin rag khubara ah loo xil saaro unbay ku imaan kartaa.
Doctor Cumar, aad baad mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu joognaa.
Waagii hore iyo hadda marka la isbarbar dhigo, waagii hore waxaa aada u badnaan jiray meelaha luqadda carabiga lagu barto, macaahidda, xertii luqadda carabiga waxa weeyaan naxwaheeda iyo sarfigeeda iyo balaaqadeeda dhigan jirtay. Magaalowgan hadda magaaladii lasoo galay wuxuu keenay in laga sii guurayo barashadii luqadda carabiga, loo sii guurayo luqado kale. Marka maxaad is leedahay sabab u yahay weerarkaas lagu hayo luqadii carabiga in meesha laga saaro?
Waa runtaa, Ustaad Xamza. Sideedaba luga alcarabiya hal meel unbay Soomaalida yaa u ahayd lafdhabareed, waxa weye xalaqaadka cilmiga ah, iyadoo dowla Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis kala qaybsaday dhulka Soomaaliya oo aan meel aan luga carabiya aan looga hadlayo oo aanan jirin, iyo carabi waxay ka jirtay xalaqaadkaas oo cilmiga ah oo masaajida ka jira. Tii haddeertaan kitaab yar oo aan qoro, Talabu lcilmi tacaluman wa tacliiman fi Somaal, xalaqaadkii way yaraadeen. Sababta kale ma ahane, jaamacaad oo bismi lislaam wato, jaamacaad islaami la leeyahay yaa la aasaasay. Dadkii marka waxay u arkeen inay jaamacaadkaas islaamiga ah inay ay buuxin karaan kaalintii xalaqaadkii cilmiga ahayd oo masaajidaha ku jira. Marka ninkii cilmi oo sharci raba jaamaca islaamiya hagala baa la yidhi. Waxaanu ognahay jaamacaadka waxa laga faa'iidaysta, laakiin marnaba ma gaarayaan xalaqaadkii, liannahu kitaab min taraf ilaa taraf loo akhriyo oo bitasalsul haddana ilaa nihaayat alfani la gaarsiiyo jaamacaadka ma jiro. Kitaabkan markii la akhrinayo saddex baabna waa laga tegayaa, hal baabna waa la darsinayaa. Ninkan markuu imtixaanka ka baxa ugu dambeynayso. Marka horta meeshii oo samaamul amaan la dhihi jiray oo xalaqaadkii cilmiga ahaa khalal weyn baa ku yimiday. Haddii hadda maraakistan cilmiga oo la aasaasayo aysan booskaas buuxinin, wixii soo jireenka ee Soomaaliya oo luga alcarabiya weligeedba u ahaa samaamul amaan meeshuu ka baxaya. Jaamacaadkan islaamiga ana ma buuxi karaan, bal waxaan u arkaa tacalum alcilmi sharci baa meesha ka baxaya, cilmiga ahayd yaa meesha ka baxaya. Sidaa marka daraaddeed waxaan u baahannahay tanna in la tatwiiriyo oo xalaqaat alcilmi nidaam iyo dadkii awal gaajo iyo duruuf iyo baa qaban jirtay in loo tawfiiriyo, macalinkii loo keeno, manhaj loo dejiyo, sideeda lagu ilaaliyo. Jaamacaadkina waan u baahannahay jaanib ay midaan heli karin baa laga helayaa in lagu daro. Marka labadii way isu khidmayn lahayn. Taana waxay u baahan tahay ragga, maxaan ku irahdaa, lafdhabareedka u ah waxbarashada inay ay mar kastaba ay tilmaam ka bixiyaan oo la yidhaahdo bal tan maxaa inooga maqan, midaana maxaa inaga jiro. Marka waxaan ogaan karin lahayn inaan wixii naga dhimana aan raadino, wixii aan haysanna aan ku mitidno. Sidaas bay ku imaan lahayd. Marka insha Allahu tacaala Soomaalida diin jacayl iyo carabi jacayl weligeedba waa lagu haystay, laakiin daraf kalea kasoo horjeedo oo daa'iman daqdi luga alcarabiya ku hayo. Maquulo baa jiri jirta oo waxaa leeyahay haddii aad doonaysid inaad is ammaantid, Ingiriis ku hadal, haddaad inaad caytantid doonaysana Talyaani ku hadal, haddaad inaad tuugsatid doontayda Carabi ku hadal. Yani sida oo carabiga dadka u xaqirayaan. Waxaan ognahay markii ay dowladdii markasigeeda meesha ka baxday, ragga wadankii u haray ee madaaristii marbaa waxaa jirtay 90-meydii wixii ka dambeeyey ilaa 2000 laga soo gaaro waxaan luqa carabiya ahayn wax laguma baran karin, liannahu ma jirin kaadir oo wax bari karo. Dhulkii markii la hagaajiyey oo ta'siis iyo amnigii iyo qaacidadii asaasiga la dadkii dibadda aaday oo luqaadkii kala yaqiinay usoo laabtay. Intaa waxa waday waxaa weeye dadkii luqa alcarabiya, liannahu mabda iyo caqiida iyo dacway ugu dhex jireen. Marka Soomaaliya waa la ogyahay markay dhib gaartaba dadka u harayo waa dadka culumta sharciga xiriir lale. Hadda waxaanu ognahay dhaqaalaha ayaa gacanta ku hayo, cilmiga ayaa hadda gacanta ku hayo, ganacsigii waa sidaa oo kale, siyaasadii xataa waa laysla galay, meelay ku dambay doonta lama ogo. Marka waxay noqonaysaa carabi ha lagu caytamo waa laga soo baxay. Waxay imaan doontaa maanta in la dhihi doono sidii markii caalamul islaami uu caalam dhulka xukumi jiray.
Waxay noqon jirta sidii Ingiriiska maanta dadka ay ugu mitadayaan, yaa ninkii raba inuu caalamka la hadlo inuu Carabi bartay noqon jirta. Fatradii ixtilaalka ama gumaysigii unbaa khalalkan uu nagu yimiday. Haddana ummaddii waxaad moodaa inay soo jeedo, insha Allahu tacaala. Mustaqbalkana Islaamka unbaa u hari doono. Waa wacdi annaga aan Ilaahayna siiyo: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuha cibaadiya saalixuun. Markay dadka saalixiinta ay dhulka u dambayn doonaan, mabaadi'doodii, luqadoodii, dhaqankoodii, caadadoodii hiya alatii tusaytir cala aljamiic. Marka waxaa weeyaan waxaan waa wax oo marxala ah lagana gudbi doono. Ilaahayna yeeli maayo imaa inaan noqono annaga dadkii hadafkaas weyn ku xaqiiqoobi doono inaan noqono, iyo in annaga nala yidhaahdo kuwa ma astaahilaana, masiirada ha laga reebo. Laakiin sida Ilaahay uu noogu yaboohay way imaanaysaa: wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Marka way imaanayaan dad naga wanaagsan ee mudnaanta diinta iyo luqadeeda iyo ummadnimadeeda iyo jiritaankeedaba uu ka soo bixi doono, waa imaanayaan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Marka waxaan leenahay alamal fi llahi kabiir. Ummadda Soomaaliya shalaysay ahayd, maantana ma ah. Fi nihaayana iyadoo hadda intaasoo mu'aamaro lagu wado yay hadda dadkii waxay leeyihiin, war shacbigii Soomaaliya weli waa nool yahay. Waxay moodayeen in mar hore lagu kala tegayo. Waxaaba la arkaa inay hadda ka fiican yihiin shucuubta iyada la nool marka la fiiriya meesha ay gaartay inay ka fiican yihiin. Taasna waxa weeyaan caamil mubashir ah. Haddii jaanibkii siyaasiga istiqraarkii aan helno, in awooddii iyo cilmigii aan ummadda kale kula tartami lahayn aan keeni karno, insha Allahu tacala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaad kusoo gabagabaysay sawir qurux badan oo mustaqbalka iyo aragtidaada ku saabsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxaan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka Caweyska Culimada nagala qayb gasho, iyadoo mashquulkaaga iyo culayskaaga runtii aan dareensannahay, haddana inaad waqtigaana siiso oo aan kugu soo booqano xafiiskaaga magaalada Jabuuti. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsantahay, sheekh.
Anigana sidaasoo kale adig iyo taaqamkaada runtii aad baan idin soo dhoweynayaa. Ilaahay ajir iyo xasanaad camalkiina alla idinka siiyo. Camalkan aada wadiina Ilaahay qabuul Allah ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed inay isku aragto miraayad, barnaamij miraayad u noqoto, u noqdo, oy ceebtoodana ay ka arkaan say ay isaga saxaan, wanaagga ay leeyihiin ay u ogaadaan say uga mitidaan, inuu noqdo inuu mid kaalin weyn ka geystay inuu noqdo, insha Allahu tacala.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni Caweyska Culimada uu marti uu ahaa Doctor Cumar Iimaan Abubakar ayaa intaasi kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.